Maxay is leedahay waa u dhimatay Lul?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanaya. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dilo unbaa dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miyaa?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 berihii sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaad sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aad maqlina u malaynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga bannaanka aan u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey, kadib un baan soo baxay. Dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wada buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyin, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labada kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aaluu ku weydiina, jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda unbay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.